الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. قد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب من نسي التشهد الأول حتى انتصب قائما حال يهي لم يرجع من نقنيه. Wuxuu inoo sheegayaa weli salaadii baynu ku jirnaa, waxyaalaha sujuudu sahwiga lagu kabayo iyo waxa in loo noqdo ay tahay salaada kolkii lagu dhex jiro haddii laga kaco, wixii laga kacay hadduu rukni noqdo ama wixii meesha laga qaaday haddii rukni uu noqdo ama qowli ha noqdo ama ficil ha noqdo ama ficli ha noqdo, waa loo noqonayaa. Haddii loo noqon waayana shayga isaga badiilkiisa unba meeshiisa gali doona. Oo ruuxu hadduu rukuucdii ka kaco, rukuucdii hadduu yacni isagoon rukuucinayo sujuudo, sujuuddaasi muctabar ma noqonayso, ilaan rukuucdaa ka horraysee. Sidaa hadduu salaaddii ku wado oo marka dambe rukuuc salaaddii haddana intuu sujuudo isagoo rukuucdii salaaddii hore rukuucdeedii sujuud dhaafay uu sidaa ku sujuudo, uu haddana kaco kolkii la baraarujiyana uu baraarugi waayo, oo haddana dib isu taago, isu taaggaan bay ragcaddii kale ka bilaabanaysaa, ragcaddii hore meesha way ka baxday. Kolkaa famaa bacda almatruuki laqwinta waa taa oo kale weeye. Wixii matruuka wixii laga tegey ka dambeeyey oo dhan laqwi baa laga dhigay, ilaa haddana ragcad kale oo la bilaabo oo haddana rukuuc lala yimaado sujuud laga yimaado mooye. Waa wixii kolkaa arkaan ah ee ficli ah waa saas oo kale. Wixii qawli ahna dee faatixadii haddaad dhaafto oo suuraddii un iska bilaabato ruuxu dee faatixadii dib inagu soo noqon mayso, suuraddu maxay qabaan? Suuraddu waxba qaban mayso inuu faatixada dib ugu soo noqdo mooye. Ragcaddaa faatixada aan lagu aqrin ee sidaa lagu rukuucay lagu sujuuday ee sidaa ku socotay ragcad noqon maysa, ragcadda ka dambaysa unbay ka bilaabanaysaa. Famaa bacda almatruuki laqwuntu waa sidaa. Hadda wuxuu inoo sheegayaa marka salaadii oo marka ninkii uu atixiyaadkii awalka ah ka kacay, sida salaadda iminka cisho inoo soo socoto atixiyaadkii laga kacay awalka ahaa, ama salaaddii iminka maqribka ahayd, ninku laba xaalaa loo kala qaaday: inuu intisaabay oo qumaantii isu taagay oo taagnidii uu la yimid, inuu intisaabay oo qumaatii dee isu taagay, iyo weli intuu yaro kicid hahaansaday xaddu rukuucuuna gaarin ama xaddu rukuucuuna dhaafinba, oo sidaa kolkuu u kaco masalan rukuucdii oo kale isagoo sideedii aan gaadhin ogaaday inuu meesha ka kacay, hadduu xaddu rukuuc una gaadhin dib buu noqonayaa hadduu ogaaday, oo markaa qiyaam taa lama odhanayo oo noqon karaa. Laakiin hadduu qumaati isu taago, oo uu qumaatiisi atixiyaadkii dhexe uga kaco, dib uguma noqon maayo suuradaa weeye. Ma nasiya tashahud alawala ninka ilaaba xataa intasabadu waa sidaa, ilaa uu qumaati isu taago qaa'iman xaal uu yahay lam yarjic. Halkaa haddaba xataa intasaba haddayna noqotin uu yara hinjaday wuu noqon karaa. Can ibni Buxaynata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu sallaa wuu tukaday, faqaama wuu ka kacay nabigu fi ragcatayni, labada ragcadood dhexdoodii buu iyuu kacay, bacda ragcatayni buu iska kacay, walam yatashahad weeye. Fasabaxuu lahu, kolkaasay subxaana allahi yidhaheen, dadku ma garanayaan sunna haddii laga kaco subxaana allahi lama yidhaahee. Famadaa muuna noqonina wuu iska socday. Falamaa faraqa min salaati, salaadiisii markuu ka faaruqay, sajada sajdatayni buu sujuudo, sujuudu sahwiya oo taxiyaadkii kolkaa waa iska dhaxay waa loo sujuudayaa. Uma sallama wuu salaamo naqsaday kolkii sujuudu sahwiguu la yimid. Rawaahu Nasaa'iy. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa inaan loo noqonaynin sujuudu sahwigii, inaan loo noqonaynin buu ku tusin, oo maxaan u jeedaa inaan taagnidii dib looga noqonayn, sunno looma noqon karo, lianna wuxuu gudagalay talabasa bifardin, man talabasa bifardin laa yarjicu ilaa sunnatin, ilan qiyaamku waa farad. Kol haddaad faralkii gudagasho oo qiyaamkii dambe la gudagalo, laa yarjicu ilaa sunnati, sunno u noqon maayo. Laakiin sunnihiina sunno abcaadii buu noqday oo sujuudu sahwi baa lagu kabayaa, shay wax lagu kaba lahayo weeye. Amaa rukni wax lagu kaba iyada lamaba hayaba, rukni iyada wax lagu kaba ma jiro in isagii uu lala yimaado mooye. Kolka hadduu qiyaamkaa uu dib uga noqdo marka Laba loo kala qaadi, nabigu ma noqonin garanay. Haddiise ninkii oo kacay subxaanallaahidii uu dib u noqdo, inuu caaliman uu yahay, caamidan ah, caamidan caaliman bitaxriim, in la noqdo nin yaqaana oo camdina u noqday hadduu yahay, batala salaatu, salaadiisu way buraysaa hadduu saa u noqdo. Laakiin haddii uuna caalim ahayn, nin jaahilo uu yahay ama sahwi uu noqdo, waxba yacni kolkuu noqdo waxba salaadu kama burayso, laakiin wuu kici haddana, deg deg buu kacayaa wey, deg deg buu kacayaa hadduu ogaado. Hadduuna ogaanina dee wuu noqonayaa uuna salaadiisa saasoo ku wadanaya. Oo caaliman iyo waxaa masaladan waxaa loo kala qaaday cilmi iyo jahli iyaa loo kala qaaday iyo camdi. Sahwi hadduu noqdona saasoo kale wey. Laakiin subxaan Allahi markaa la odhan maayo imaamka haddii ilaalileel yidhaaho yuuna noqonin isaguna, hadduu noqdose axwaashiisaa loo kala qaadi doonaa. Can Ziyaad iyo rabada can Ziyaad bin Cilaaqata rawaahu Nasaiyu. Taa waxaa xadiidkana wuxuu ku tusay sujuudu sahwigu inay ka horreysay salaamta, inay ka horreysay sajada sajdatayni uma sallama. Waa sidii madhabka Shaaficiyada oo kale, oo saddex madhab baa meesha ku jirta sideedaba masaa-ishanoo. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin daa'iman sujuudu sahwigu waa bacda salaam, salaamta ruuxu kolkuu salaamo naqsado dabadeed buu sujuudu sahwiga la imanaya. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin sujuudu sahwigu ama ziyaada ha noqoto ama naqs ha noqoto waa qabla salaami. Maalikiyadii xanafiyadu way kala qaadeen, wixii ziyaadi ihi ee ziyaada meesha ay soo gasho waa bacda salaami, wixii naqsi ihina waa qabla salaami. Marka saasay madaahibta u kala qaadmi doonaan, waxba dhibaato male, nin waliba masale xadiis uu qaato waynu haynaa. Can Ziyaad bin Cilaaqata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi sala Muqiirata bnu Shucbata baa tukaday, falamaa sallaa ragcatayni markuu tukaday qaama uu ka kacay atixiyaadkiibuu ka kacay, walam yajlis ma fadhiisan atixiyaadkii, fasabaxa waxaa u tasbiixsado subxaana Allahi bihi isaga birujuucihi weeye ee man khalfahu dadkii ka dambeeyey, fa ashaara ilayhi isagiina wuuba isagii laftiisiibaa iyagii hanuuniyey, wuxuu u farfiiqay lama hadli karee an quumuu binaa, warnimo istaaga oo kaca, idinkaa qaldana hayga hadhina. Mutaabacatulimaam baa meesha jirta. Hadduu atixiyaadka dhexe ka kaco imaamku, ma'muumku waajib waxaa inuu ka kaco, masii fadhfadhiyo ma atixiyadsanayo. Isagana waa loo kala qaadayo, isaga laftiisa waxaa loo kala qaadi doonaa un nin jaahili iyo nin aan jaahil ahayn iyo nin yani sahwi iyo nin kale loo kala qaadi doonaa wey. Quum kaca buu fadhigaa ay fadhiyeen markaa taxiyaadkii dambe iyagu fadhiistay. Falamaa faraqa min salaatihim korkuu ka faaruqay nabigu, yani falamaa faraqa marka yani ka faaruqa min salaatihim tukashadii uu tukanayey, sallama wuu salaama naqsaday, uma sajada wuu sujuuday sajdatayni wasallama isaguna wuu salaama labadii sujuuda xagga horuu mariyey. Uma qaala wuxuu yihi hakadaa sanaca binaa rasuulu llahi sal slam, saasuu nabigu nagu sameeyey oo sidaasoo kale yani nin intuu ka kacay buu kacay isaguna yidhi. Rawaahu Axmedu watirmidi wa saxaxahu. Xadiidku kolka waa iska caddahay mawduucu sida yani uu ku saabsanaa buu kolkaa sheegay inaan loo noqonaynin. Muxuuna ku cileeyey nabigaa sidaa sameeyey, ficilkii nabigana waynu soo haynaa. Wuxuu yidhi nabigu yani famadaa falama faraqa min salaati sajada sajdatayn uma sallama. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lah sal sl idaa qaama axadukum min arrakcatayni korkuu ka kaco falyastatima oo falam yastatima dhe uuna taam noqonin qaa'iman isagoo taaganoo weli uuna qiyaamkiisu xaddu rukuuc uuna gaadhin, falyajlis dib ha isaga fadhiisto, ilan weli ma kicine. Yani faljuluusu aqrab iyo waxaa loo kala qaadi falqiyaamu aqrab. Fain qaruba ila alqiyaami falaa yarjic, wain qaruba ila aljuluusi falaa yarjic wuu noqonayaa. Haddii kolba qiyaamka weji u dhowaaday bay fuqahadu fiirinayaan, saasaa leeyahay. Fain lam yastatim hadduuna taagna hadduuna taam noqonin qaa'iman xaaliya falyajlis la fadhiisto, wain istatama hadduu taam noqdayna qaa'iman xaaliya falaa yajlis fadhiisanin, wasajada sajdatay sahwi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja. Taasi marka masaladii xaggaasay taasi ku intootay wey. Baabu man sallaa rubaaciyata khamsan, rubaaciyadii muu nin shan iskaba tukaday, ile shan lamaba tukan kare waa sahwibu kolka u tukaday. Maxaa la samayn marka? Salaaddii ninkan ma ka buraysaa? Sahwi buuse u tukaday salaadda rubaaciyada ahayd shan, aduu salaadda cadadkeediibuu ka badiyey, ragcad buu ku daray ama shay buu ku daray. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam salla duhra buu tukaday khamsan, shan buu tukaday.
Oo dadku dee mayna nabiga isaga subxaana Allahi waxaaba loo odhan karaynin, yani waxaaba la moodi shanba salaada inay noqotay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: aziida fi salaati, salaada miyaa la kordhiyey? Waa qadiyado kale oo hor leh oo tii ahayn tii Dulyadayn oo kale, taa ile naqsi bay ahayde, tani waa ziyaado. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa daalika, waxaad sheegaysaa waa maxay? Ninkii ku yidhi, ninkii su'aalay buu saa ku yidhi: wamaa daalikum, wamaa daalikumaa? Qaaluu, waxay dhaheen: sallayta khamsan fasajada sajdatayni buu sujuuday bacda maa sallama, intuu salaamo naqsay dabadeed. Tani waa wixii lala qaybtii lahayd weeye, ziyaadada wixii ah bacda maa sallama baa sujuud sahwiga lala imanayaa. Rawaahu jamaacatu baa xadiidkan soo saaray. Marka shantan dee waxaa weeye sahwi bay u dhacday, kasmayna u dhicin. Saxaabada xaggooda iyaga maxaa laga fiirinayaa? Mutaabacatu limaam, dee nabigii bay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna macnaha maadaamuu sharcigu yani kolba uu soo degayo, weli waxay haystaanuun inuu iyagana sahwiga unbaa lagu soo qaaday, leanna waxay isleeyihiin nabigu malaha salaadii waaba la kordhiyey bay isleeyihiin. Waqad istudilla bilxadiidi, waxaa loo deliishaday calaa ana sajdata sahwi maxaluhaa bacda tasliim inay tahay mutlaqan, walaysa fiihi xujatun cala dalika, liannahu lam yuclam, lama oga, biziyaadati rakcati ila bacda asalaam. Salaamta kolkuu salaamsa naqsadeen baa nabigu kolkii hore ma ogey inuu ragcad ziyaadiyey, kolkuu salaama naqsadan bay saxaabadu u sheegtay xiina sa'aluuhu aziida fi salaati. Waqad ittafaqa alculamaau fi hadihi suurati calaa ficli dalika, in sujuudi sahwiga la samaynayo bacda salaami, wa litacadurihi qablahu, lamaba sujuudi karo salaaddii oo laga baxay dabadeed unbuu nabigu dib loo ogeysiiyey inuu salaaddii shan tukaday, shan ragcadood. Xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa salaadii tan ragcadda afraad kol haddii sahwi loo kaco. Walxadiidu yadullu calaa ana man sallaa khamsan, ninka tukada saahiyan walam yajlis fi raabicati, aan fadhiisaninba raabicadiibu marka juluuskii ka tegay, ana salaatahu laa tafsudu, inayna fasaadaynin. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu leey wa Sufyaanu Thawriyu inaha tafsudu, salaada way ka xubaan, wain lam yajlis, yuuna fadhiisanin, fi raabicati. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi: fain jalasa fi raabicati uma sallaa khaamisatan fainahu yudiifu ilayha weliba rakcatan ukhraa, lixda ha ka dhiga buuri Abu Xaniifa. Watakuunu waxayna noqon alrakcataani lahu naafilatan bay u noqon. Walxadiidu xadiidkana yaruddu maa qaalahu, xadiidkana difaacaya. Wa ila alcamali bimadmuunihi dahaba aljumhuur. Waqad faraqa Maalikun bayna ziyaadati alqaliilati waalkasiirati min asaahi. Qaala Alciyaad wuxuu yidhi: ina madhaba Maaliki annahu in zaada, hadduu ziyaadiyo, duuna nisfi salaatin, salaada niskeeda wax ka hooseeya oo laba ragcadood aan gaarin oo ragcad iyo wax lamid ah, lam tabtul salaatu bal hiya saxiixatun wayasjudu lisaawi. Wain zaada, hadduu ziyaadiyo, annisfa oo laba ragcadood bay ziyaadadu noqoto iyagoo aksara, fadahaba Ibnu Qaasim Alraxaal ilaa butlaaniha buu ku tegey. Kolka dadka kalena kolka iyagu, laakiin haddii imika imaamku uu shan tukado, innagan shan ragcadood hadduu tukado oo afartii dhaafiyo, ragcadda shanaad innagu ku raaci mayno. Waqtigaa nabigoo kale maaha, innagu hadda inaan wada sahwina un mooye ku raaci mayno. Maxaa la samayn? Subxaan Allahi markale hadduu noqon waayo, waa laga salaada waa laga goosanayaa, waa laga goosan ama fadhigaa lagu sugayaa. Intaa la fadhiisto oo taxiya la iska atixiyaadsado yaa kolkaa fadhiga lagu sugayaa. Waa sidii salaatu khoofka oo kale. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: صلى الظهر خمسا فقيل له: أزيد في صلاة miyaa la zaadiyey? قال: وما ذاك؟ قال: صليت خمسا فسجدت سجدتين بعدما سلم. رواه الجماعة. باب التشهد لسجود السهو بعد السلام. Baabu jawaazi tashahudi, tashahudka banaanidiisa, lisujuudi sahwi loo tashahudsado bacda salaami xaal uu yahay sujuudu sahwiga. Sujuud sahwiga kala qaad, inuu qabla salaami yahay kaa loo taxiyaadsan mahayo, loo taxiyaad male. Laakiin haddii bacda salaami uu dhaco, salaadii oo laga baxay baa sujuudu sahwigii lala yimid oo dib loo niyooday oo la xidhay oo labadii sujuudood lala yimid, waxaa la leeyahay culimada barkood waa la tashahud bay samaynoo inta atixiyaad lala yimaado sida ka salaatin oo kaluu noqday yaa sidaa salaaddii lagu tukanaya. Macnaa sidaasoo yani yuu sax ku noqon. Tashahudkaasi kolka muxuu yahay? Ma waajib baa mise waa sujuud sahwiga laftiisaa sunnaa? Tashahudku waxba yeeli maayo, laakiin inaan la tashahudin baa badan. Waxba tashahud inaan loo baahan looma baahna. Midka kale, sujuudu sahwiga hadduu ruuxu sujuudu sahwi uu la yimaado ama imaamkiibaa sujuudu sahwi la yimid qabla salaami, hadduu yahay qabla salaam, salaamta horteeda sujuudu sahwigii la yimid, salaadiibuu ku jiraa kolka ayay ka dhiganta. Ninka ku xidha Sujuudu sahwiga dhexdiisa intuu imaamku ku jiro ninka ku xidhaay saxa salaatu, salaadiisu waa asix. Hada waa sujuudu sahwiga oo qabla salaami ah. Bacda salaami hadday noqoto marka, bacda salaami salaadii ninkani wuu ka baxay. Kol hadduu salaadii ka baxay, bacda salaamina ay sujuudu sahwiga ninkii soo gaadhaay ma ku xidhan karaa? Qol waxay dhahan kuma xidhan kara dee, salaadii soo laga baxay kuma xidhan karayo. Bacda salaam hadday noqoto salaaddii ma lagu xidhan karaa? Laguma xidhan karayo, lanna salaaddii lagu jiray soo lagama bixinba. Waa masale kolka daqiiqa taasina. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa bihi, wuu tukiyey nabigu, dadkii buu tukiyey, fasajada sajdatayni buu sujuuday, labadii atixiyaadkii weeye, yani labadii sujuudood, uma tashahada uma sallama, wuuba atixiyaadsaday haddana wuu salaama noqsaday. Rawaahu Abu Daawuud, Tirmidiy. Abwaabu salaati aljamaacati, taas sujuud sahwiga halkaasaynu kaga baxnay. Sahwiguna waa shay yani ilow ku yimid, waa gafla, ilow dhacay un baa loo jeedaa. Waxa lagu sahwiye kolka rugni iyada lama kabi karo, waa lagu noqon. Ficil dheeraada oon salaada ka baxsanna haddii camdi loola yimaado salaaddii way ku buri, haddaan loola imanina sahwi intuu yimaado salaadda kuma burayso. Ficlu maa yubdilu camduhu baa la yidhaahaa, sahwi loola yimid waa wax haddii kas loola yimaado ragcadda zaa'idka oo kale, waa ragcaddii zaa'idka oo kale way buri salaada sahwi haddayna ahayn, oo ficlu maa yubdilu camduhu weeye. Haddii shayga lala yimid sahwi loola yimaado, ragcadba ha ahaadee, wakaasoo dhibaato ma leh. Sahwigiisu maa laa yubdilu sahwuhu wa yubdilu camduhu weeye. Amaa shaygu hadduu sunno yahay, isagu sunno haddii laga tago haddana waa la kala qaadaya madhabka Shaaficiyada. Wixii hay'aada takbiirtii baad ka tagtay salaada, takbiirtii takbiiratu ixraamkii hadda ma aha, takbiirtii kalaad ka tagtay, tasbiixii baad ka tagtay, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, laa yusjadu, loo sujuudi maayo. Waa wixii hay'aada. Amaa wixii abcaad ah oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa iyo qunuudkii iyo haddii salaaddii fajarka oo kale iyo atixiyaadka hor iyo kuwaasa iyo suuradda oo kale iyo waa loo sujuudi karaa. Abwaabu salaati aljamaacati hadaa mabxatuha weeye. Salaadda oo jamacaad lagu tukado abwaabteedii hadaa mabxatu weeye. Baabu wujuubiha, wujuubi ljamaacati, jamaacadu inay waajibtay, iyo walxasi boorin calayha, iyada laisku booriyey. Kolkan waajibkaasi hadday salaadu tahay salaatu ljumca waa waajib cayni ah weeye. Waxay jumcadii ku waajibtay inuu salaada jamacaadka ku tukada waa waajib. Hadday salaadu laakiin salaadan kale caadigaa tahay, wujuubkeedu waa wujuubu kifaayatin. Qole waxay waa sunna mu'akada, qole waxay waa waajib laakiin waa wujuub fardu kifaaya ah, oo dadka barkii hadday la tagaan bar kaleba ka daco, laanna inayna waajib ahayn oo salaadu ayna iyada la'aanteed ay asaxaysa. Waxaa ku garan ninka keli u tukada ajri waa laga ajri badan yahay, salaadiisu way asaxaysaa. Xadiidkaasaa loo daliishanayaa, laakiin waa fardu kifaaya oo jamacaad waa in masaajidka lagu tukado. Saa daraaddeed baabu wujuubiha walxaqi calayha waa khilaafiye masaladaasi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: afqalu salaati, salaata loogu ugu culus cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ee laba diinoodka ah qalbigooda. Munaafiqiinta waxaa looga jeedaa zindiiqiinta. Nifaaqu laakiin waa laba. Hadda munaafiqa loo jeeda waa nifaaqu kii kufriga ahaa weeye, ama kii kaleba ha noqdo, oo nifaaqu nifaaq waa nifaaqun duuna nifaaqin, kufrun duuna kufrin baa jira. Nifaaqun duuna nifaaqin waxaa weeye calaamatu lmunaafiqi nabigu halaata uu ka dhigay: man kuna fiihi halaatun, man kuna fiihi kaana munaafiqan buu noqon buu nabigu. Idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa. Yani waxyaabihii ka midkaa wey kuwaasi. Kolka nifaaqa saas oo kale waa nifaaq camali ah, waa nifaaq camali ah oo beenaaloo dhan munaafiq baa la iska odhanaya. Ninka ballanta ka baxoo dhan waa munaafiq, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigiisu inuu iimaanku ku jiro. Kaa nifaaq camali ah la yidhaaha, waa xagga camalkaa munaafiq laga odhanaya. Laakiin munaafiqa dhabtiihi waa kan daahirkana muslimka ka ah, baatinkana gaalka ka ah, aan rumaysnayn ba salaada haddana dadka iskala tukanaya, in Ilaahay baan rumaysnayn haddana dadka la tawxiidsanaya. Munaafiqiintii waqtigii nabiga joogta calayhi salaatu wasalaam, laa ilaa haulaai walaa ilaa, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa, waa kuwaas oo kale mudabdabiinta ahaa. Man yudhiru lislaam wa yubdilu lkufra. Kolka munaafiqan hadda la sheegay kii camaliga ahaaba ka dhig, munaafiqan hadda la sheegay.
Kolka qoladaa waxaa Ilaahay ku tilmaamay walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala, salaada ma imanayaan iyagoo wahsan unbay imanayaan oo daalan. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul asqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu lcishaa wa salaatu lfajri wey. Labadaa salaadood munaafiqiinta labadaa ugu adag. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen kuwa salaada ay ku culus tahay maa fiihimaa labadaa waxaa ku dhex jira la atowhumaa way iman lahayn walow xabwan gurguurada ku yimaadaan. Walaqad hamamtu waxaan u himiyey an aamura bisalaati salaada inaan amro rajulan yusalli inaan amro. Meesha halkaasaa ku jirta an amura inaan amro imaaman binnaasi dadka tukiya oo fatuqaama loo aqiimo uma aamuru aan amro rajulan oo fa yusalli binnaasi uu tukiyo uma andaliqa aan tago macii bixaal ay yihiin birijaalin rag aan la tago oo macii macayga ah macahum macoodana ay yihiin xizamun yani uudad ay wataan ama yani ay wataan xaabo xizamka oo min xadabina ilaa qoomin aan u kaco laa yashaduuna salaata salaada aan soo xaadiraynin oo fa uxariqa waanu hamiyey inaan calayhim ku gubo buyuutahum binaari aan ku gubo. Muttafaqu calayhi. Laakiin nabigu hamigaa ma fulinin calayhi salaatu wasalaam, waanu hamiyey. Yani hamigu waxay ka dhigan tahay waxyaalaha axaadiidta waa lagu daraa, waa lagu hayaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu u hamiyey haddaan noolaada buu yiri sanadka soo socda la asuumana taasica waan soomay buu yiri haddaan noolaado waan u hamiyey. Kolkuu yani maalintii Cashuuro soomay buu yiri sanadka soo socda taasuucana waan ku daray, nabigu isagoon gaadhin buu dhintay. Sidii bay xadiidku noqotay. Hamigu marka xadiidku uu noqon, laakiin haddii aan la fulinin oo nabigu intuu hamiye aanu fulinin sidaasuu ku joogsanayaa, ku lagu camalfali kara ma aha, dadka lama gubi kara bay ka dhigan tahay ilaa ruuxa dee qisaas inaa looga dhigan mooyo. Qisaasta lafteeda la isku khilaafay, ila qisaasta idahaa ninku wuxuu wax ku dilay baa lagu dilay. Hadduu ruuxu ruux gubo isagoo ma la gubi mise seef baa lagu dili waa masale khilaafiye ah. Kolley in la dili oo yacna loo qisaasa la iskuma diidana, laakiin ma wixii uu ku dilay baa lagu dili, sida liwaadki oo kale ruuxu ruux hadduu liwaad ku dilo ma liwaad baa lagu dili karaa? Laguma dili karayo, ee waxaa lagu dilay seef baa lagu dilaya. Waa qaacide aqlabi ah marka qisaasta yani bimithli maa qatala qad qutila bimithli maa qatala. Kolka nimankani kolka nabigu wuxuu damcay inuu ku gubo oo adduunkaba ku gubo intaan aakhire la gaadhin. Halkaa maxaa laga gartay? Xadiidkan waxaa deliishanaya wuxuu nabiguba u hamiyey in la gubo, naartuna way gubaysaa bay ka dhigan tahay. Marka waa xaaraan markan jamcaadka laga hadha ujeedadu wey. Hadduu ka harana ninku macsiyo lagu naari lagu cadaabi doonu galay, intaasaa laga qaatay. Muttafaqun caleyh. Qolada kale waxay leeyihin nabigu dee ma gubin, wuu ka noqday. Wali Axmed waxaa u sugnaaday can Abi Hurayrata can inabiyi qaal lowlaa maa fi lbuyuuti dadka aqalada dadka ku jira haddayna jirin oo min annisaa'i dumarka reerahaasi ay leeyihiin iyo waldubriyata carruurta aqamtu waan oogi lahaa salaata alcishaa'i salaada cishaha waan oogi lahaa. Wa amartu fityaanii carruurtaydana yani waan amri lahaa dhallinyaradayda yuxariquuna maa fii buyuuti aqalada waxa ku jira binaari. Yani salaada dad kalea tukan lahaa ujeedadu wey. Dadkana waxaan fari lahaa carruurta ila joogta iyo dhallinyarada ila joogta inay gubaan, inay marada inay dadka ku gubaan baan amri lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadana de dad kale aan oogi lahaayo waan u aqiimi lahaayo waa la joojin lahaa, saasay ka dhigan tahay. Xadiidkan yani waan ku gubi lahaa, aqamtu waan u aqiimi lahaa salaata alcishaa'i yani oo dad kalea tukin lahaa. Wa amartu waana amri lahaa fityaani dadka ila jooga waa dadkii kolka hore uu raacee yuxariquuna. Laakiin wuxuu nabigu u daayey xadiidka wuxuu ila tusiyey dadka caruuraha iyo aqalada in laga gubo, in la gubana maalka in la khasaariyo nabigu diiday. Laakiin tii hore kuma sheegana carruurta iyo duriyada in la ilaaliyey. Laakiin halkan waxaa haddana su'aal iyadana ah, maalka in la gubo oo la ololiyo ma bannaan tahay mise ma bannaana oo lagu ganaaxa dadka maalkooda laga khasaariyo? Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa inuu nabigu yihi maalkan aqaladan gubi lahaa, aqaladuna dee waa maalka iyaga u nafs maalka aqaladaaba u nafiisanba. Laakiin nabigu ma fuliyo mise ma fulinin? Muuna fulinin, wax maala nabigu ma gubin. Kolka saa daraaddeed waxay leeyihiin maalka isaga sidaas waxba, inkastoo nabiga mar loo fasaxay maa qadactum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, waxay googooyeen baa la idin ilahi baad ku goysano, kolkaa waa la baneeyey. Tan lafteeda hadduu gubo nafteedu waa amar. Taasina waxay ku tusinaysaa marka dabka inay waajib tahay. Xadiidkan waxay loo soo deliishan inay jamacaadku waajib yahay. Wala waxay leeyihin jamacaadku la isku khilaafsan yahay Ana fariidata aljamaacati kaanat fii awali lislaami, kolkii hore islaamka awalkiisa faral bay ahayd, uma nusikhad, waa la nasakhay, kolkii dambe la nasakhay. Qole saasay leeyihiin. Oo kolkii hore culimada barba masaladan aad buu kitaabku uga hadlaya shaarixu. Ujeedaduna waxa weeye khilaafku wuxuu ka bilaabanayaa yani tahdiid. Qole waxay leeyihiin gubiddan uu gubayo nabigu waa tahdiid iyo canaan, oo waxay ka dhigan tahay tahdiidkii canaantu haddaad xoolaha maanta fukiso madaxan kaa goyn baad ilmaha ku odhan. Xaqiiqa mise waa tahdiid? Xoolihii buu ilmihii fukiyey, maxaad samayn haddaad maanta xoolaha fukiso, geelaasi kaa fukado, maxaad odhan? Tahdiid, madaxaban kaa jari. Soo saa dadka laguma yidhaahdo. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Waa arrin tahdiid ah, tahdiid. Qole waxay dhihin tahdiidin baa looga jeedaa. Qole nabigu waxay wuu cafiyey, wuu dabcay laakiin wuu cafiyey. Nabiga dabiicadiisana inuu dadka gubo way ka sarraysaa sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay laba nin baa damcay in la gubo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi hebel iyo hebel haddaad aragtaan ha la gubo. Kolkii dambena wuxuu yidhi ina naara laa yucadibu, dadka kuma cadaabo ilaa rabu naar, Allah naarta abuuray mooye ruux kale kuma cadaabi kara, inaga joojiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la joojiyey naarta. Xataa bahasha shilinta inagu dabka ku gubi jiray xataa lama ogola. Culimada bar waxay leeyihin sida kale baa loo diliyey, dabkaasi ma fiicna, inaguna dab intaa dadku guraan guraan bay dabka ku gubi jireen. Waa kii qoladii safarka ahayd ee ambiyadii hore nin quraanjo ay qanintay buu qaryadii u gubay, waa lagu canaantay. Ma hal quraanjo ku qanintay reer dhan u gubtay? Iyada lafteeda hallaa qatalta maadiishii yani tii ku qanintay, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam qatalta un baa leeyahay. Marka masaladani gubiddu iyada sideeda muran baa ku jira, ma la samayn mise la samayn maayo, laakiin nabigu kuma arrinta iyada kuma dhaqaaqin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rajulan acmaa, ninaan dhala, rajul acmaa, qaala wuxuu ya rasuul rasuulka laysa lii qaa'idun, qaa'id malihi oo yaquudunii ii wadaa ila lmasjidi ii wadaa. Inta badan dadka indhaha la dee dad waxaa hagaa jira, qaa'idku waa ninka hagaya, dadna iyagoon la hagin bay iska socon karaan oo dad xariifiina jira. Fasa'ala rasuul Allahi bay weydiiyeen, yuu weydiiyey ninkii an yurakhisa lahu, nabigu inuu u ruqseeyo inuu aqalkiisa iskaga tukado u sahlo. Tarkhiisku waxa weeye alruksatu altashiil, waa wixii oo la sahlo weeye, did alfardi. An yurakhisa lahu inuu sahlo fayusallii fii beyti, aqalkiisa iskaga tukado. Faraqasa lahu, kolka hore nabigu u baneeyey, wuxuu yidhi iskaga tuko, raxmad cudurdaarkiina dee ninkani wuu haystaayo uun dhalaayahay. Laysa cala alacmaa xarajun, ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Dembi iyagu dembi dee salaada waa gurigiisa iskaga tukaday waa loo ogol yahay. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun, xaraj baaba ilaahay ka kor yeelay subxaana wa tacaala. Farakasa lahu falamaa wallaa, korkuu nabigu markuu ninkii jeedsaday dacaahu nabigiiba u yeedho, faqaala wuxuu yihi hal tasmacu nidaa, dhawaaqa ma maqlaysaa aadaanka? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi faajib, haddaba meesha lagugu dhawaaqay ku tuko ajiib. Xay yani muxuu ahaa xaya cala salaat ma maqlaysaa? Ajiib, u soo degdeg weeye. Rawaahu Muslim wanasab. Xadiidka ninka wuu adkeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii cudurdaarka qabay baa layidhi imo, inkastoo culimada barkood leeyihiin ninkani waxaa laga yaabaa inuu yani uu soo socon karay, ilan wuxuu ninkan waxaa lagu adkeeyey ruksadii nabigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo aayaddu ay tahay laysa cala alacmaa xarajun ay tahay rukso yacnu nabigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Kolka hore awal amrigii ijtihaad minhu walamru bilijaabati biwaxyi min Allah, wala wuxuu waxyi ilaahay weeye. Marka waa adkaynu nabigu ku adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama awal amarkiiba ahayd intaan cudurdaarka aayaddani soo degin weeye oo laysa cala alacmaa xarajun ayna soo degin weeye. وعن عمرو بن أم مكتوم قال وحيد قلت وحال يا رسول الله رسولك إلهي أنا ضرير أنونا وإن الله إمامك النبي إنه أبو مؤذن كنبي قبل ضرير بان هاي شاسع الدار داركيسون ويكفكتي مساجدك ولي قائد قائد بقى سقنادي لا يلائمني لكن عن مناسبي أهين في عني وذينين فهل تجد لي رخصة مات سهل إيه ليس وح سهل أو يعني فضيضة فضيض ما ديه لي أن أصلي في بيتي؟ قال وحو النبي يقول عبد الله بن مكتوم أتسمع النداء؟ قال وحو نعم. قال وحو ما أجد لك رخصة كوه لماي. رواه أحمد وأبو داود بن ماجه. ولا أتكي جماعات كرق إن أهل إن يماتان لغو أتكي أديكو إن قبو وحو قبو ولغه إنديه يمالك كتالي جوغان أنا إمام وداي عيب كوكو تهي، عيب كوكو تهي.
Saasay culimmada barkood leeyihiin. Xadiidkani wuxuu ku tusinaysaa in acmaha kolkaa aan isaga haddii kol arrintii in laga diiday. Kolka wa fii amri lacmaa, acmahan xaadiritaankiisa, bixuduuri ljamaacati maca cadami alqaa'idi wa maca shakaayatihi maca kasrati asibaaci walhawaami fii dariiqihi gaayat alxaraj baa ku sugan. Walaa yuqaalu aayata fi ljihaad odhan maayo. Aayaddu jihaadkay sheegi mee, tanna way sheegin xarajka, lianna naquulu huwa min alqasri ay cala sabab, waqad taqarara fi lusuul an alictibaara bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabi. Aayadda marka aayadda umay marka waxay aayadda inaan intayna soo degin la yidhaaha weeye. Inta dambe laysa cala alacmaa xarajun baa halkaasay noqonaysaa weye. Saasay culimada barkood leeyihiin. Ama aayadda qore waxay leeyihiin jihaadkay ka hadlaysaa, salaada kama hadlayso, laakiin indhala-aantu waa cudurdaar, waynuuna iman doontaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi: laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, wamaa yatakhalafu xaaluna ka gadaal marin canhaa salaada ilaa munaafiquun, munaafiqa mooye, macluumu nifaaqi, nifaaqiisa la ogyahay. Ilan dad jira baa jiray oo 300 iyo ka badnaa oo munaafiqiin oo nabigu yaqiinay calayhi salaatu wasalaam, iyo nin uu nabigu baray baa yaqiinay. Dadku nabigu baray waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Xudayfa bin Alyamaan, nabigu wuu baray calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta wuu yaqiinay. Xataa wuxuu yaqiinay Xudayfa dadkii kolkuu nabigu Tabuuka ka soo noqday, madaxa soo duubtay, ee kolkuu karinka maraya damacsanaa nabiga inay daabadda ka tuuraan, ee Ilaahay ka badbaadiyey, Jibriil u sheegay nimanbaa inay jarka kaa tuuraan, tiradoodiina la sheegay oo dhowr iyo tobanaa, yuu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ogaaday jarka inay ka tuuraan bay nabiga dooneen. Kolkuu Tabuuka ka soo noqday sanadkii nabiga inay jarka ka tuuraan bay dooneen. Kolkaasuu nabigu ogaaday, Jibriil baa u warramay, bas nabigana wuu badbaaday. Haddana sidiibuu nabigu ku daayey, laakiin Xudayfu magacyahoodii u sheegay baa layidhi. Xudayfa bin Alyamaan inka kuwa raggaas ahay ragga inay iga takhalusaan doon, Ilahay baa Ilahay ka ilaaliya nabiga oo yidhi: wallahu yacsimuka min annaas. Xudayfa bin Alyamaan kolka Sayd Cumar uu leeyahay, waan ku Ilaahay baan kugu dhaariyey, anuu dadkaa munaafiqiinta miyaan ku jiraa? Sayd Cumar baa badda yidhi, anuu dadkaa munaafiqiinta miyaan ku jiraa? Ujeeddada saa uu leeyahay waa maxay? Dad buu magacyaha aad hayso, Xudayfana saaxiibu sir rasuuleeyo, wuxuu hayo inuu nina la wadaaga ma doonayo. Wuxuu hayo maya buuri, bas haddaan kole munaafiqiinta aadan igu sheegay waan roonahay buuri. Maxaad ma munaafiqnimadii uu ka baqday Sayd Cumar? Maxaad umaa sida laga badbaada soo maa arrin halisa weyn. Taana waa sidaa. وعن عبد الله بن مسعود قال وحوري: لقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل رجل وحوها يؤتى كي لنا يماد به سجى يهدى حال لغو والدافن بين الرجلين لغو والدافن والدافن لبدا قرب لها حتى يقام في الصف صفك إلى لسول حجوجيو. Kolka waxay ka dhigan tahay ninkii oo sakaraad oo dhabarku xanuunayo oo dhugu xanuunayaan oo laba nin intay garbaha soo qabtaanba safka la keeni jiray. Walow waxay leeyihiin safka salaadan aan laga hadhaynin waa ta nabiga calayhi salaatu wasalaam, alayhi salaam. Oo nina dee nin salaada nabiga haba ama garbaha lagu soo qabto ama indhala oo salaad meeluu nabi ku tukanayo aqalkaaga inaad ku tukato waa ma banaana baa la leeyahay. Oo arrinta waxaa loo sii adkaynayaa salaadana salaada bani aadamka la tukanaya ma ahe, waa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigu miyaad ka hadhi lahayd intaad doonto sooba galgalo? Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya watirmidiya. Salaada nabiga weeye baa la leeyahay. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay ninka isaga rajul yani waxa weeye waa nin yani la soo qaaday, tana cudurdaar uu leeyahay, laakiin waxaa loo soo deliishanaya inay jamacaadku waajib yahay kole dee ninkii xanuunsanaya la keenay salaada. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan xujatun liman khasa tawacuda, ninka ku khasisay bitaxriiqi lmutaqadimi. Waxay leeyihiin munaafiqiinta un weeye gubidda uu nabigu haddaba xadiidkii dadka waan gubi lahaana nabiga xadiidka culimada waxay yidhaheen dadku nabigu gubi lahaa dad mu'miniin kuman maahan, munaafiqiin bay ahaayeen. Saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay munaafiq ninkaan ahayn waa dadkan salaada la keenayo dee ee ha ka hadhina nabigu leeyahay. Kuwaa toos uga hadhay xataa u yeedha oo dacwo gaadhsiiya oo ha loo dira dad nimanka u yeedha lama odhanine waaba gubi lahaa buuri. Idan kuwaa maxaa la gartay inay mu'aamiri iyo munaafiqnimo meesha kula hadheen oo nabiga makri salaada dee ninku hadduu asalkaba salaadaha iyo jamaacaadka laga waayo nin weyne uu yahay, ma inuu khayr ku maqan yahay adoo haysataa kuma maqnatay. Hadaa ninka masaajida ka weydo nin weyne uu yahay maxaad u aragtaa aduu see uu yahay baad malay? Soo nin makri ku jira ma aha.
Hadduu doono dumarkaaba ha qaldee, xunbuu qaldi kulliba saa horta ola soco. Nin saa u qalday haddaad aragto waayahay. Munaafiqiintu nabigu markaa nimcayo kuwan uu leeyahay waan gubi lahaana munaafiqiinta ka dhigata. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay can ibni Cumar qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam salaatu ljamaacati jamaacada salaadeedu tafdulu way ka fadli badan tahay calaa salaati alfadi, ninka keligaa salaadiisa bi 27 darajatan, 27 darajo, 27 salaadood uu ninka munfaridkii keligii aqalkiisa ku tukaday uu tukado, salaada jamaacaadka ku tukatay baa ka fadli badan baa laleeyahay. Salaada jamaacaad ku tukatay waxay ka fadli badan tahay salaad aad ku tukatay keliga aqalkaaga 27 salaadood aqalkaaga ku tukatay, salaada jamaacaadka aad ku tukatay baa kasii ajir badan. Maxaaba kuu geynba kolka halkaa maxaa laga gartay marka xadiidka laftiisa maxaa laga garanayaa? Jamaacadu inayna waajib ahayn, laanna hadday waajib tahay maba asaxeenba inuu keligu tukado, ila wax asaxay unbaa laga fadli badan yahay. Hadduuna ansixin labadaas salaadood mid walba way asaxday, way kala fadli badan yihiin baa loo jeedaa. Way asaxeena way kala fadli badan yihiin. Marka kol hadday kala fadli bateen, tii fadliga lagu tukaday iyo tii jamaacaadka lagu tukaday kul labaduba waa saxiixaan, laakiin majmuucada ta jamacaadka lagu tukaday baa afdalu min salaati alfadi, maca kowni salaati alfadi saxiixa ay tahay. Taasi marka lafteeda wuxuu ku tusinayaa jamaacada arrinteedu inay salaada shardi u ahayn jamaacada lagu tukado wuxuu ku tusinayaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu uhi salaatu rajuli fii jamaacatin uu ku tukado taziidu way ka badan tahay calaa salaatihi salaadiisa fii beytihi ay uu ku tukado way ka badan tahay, wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi dukaankiisa uu ku tukado ama suuqa uu ku tukado bidcan iyo wa 20 darajatan bay ka badan tahay oo salaadood bay ka badan tahay. Bidciga maxaa lagu fasiri karaa? 27 baa lagu fasiri karaa, ama waxaa lagu fasiri karaa 25, labada waa la wariyey. Bidcigu waa fowqa 3. Bidci haddaad maqasho saddex wuu ka badan yahay, tobanna ma gaaro sideedaba. Haddaad bidci maqasho saddexna wuu ka badan yahay, tobanna ma gaaro. Ilaa aayaddii baa laga gartay fii bidci siniina, qulibat rumu fii adin wa min bacdi qalib siniin fii bidci siniin. Fii bidci siniina waxay muddadii 10 ma gaadhin, way ka yareen. Saa daraaddeed taasaa tafsiir u aynu bidcigu 10 gaadhay, 10 ma gaadhayo. Muttafaqun caleyhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul nasraday qayban ka tegey. Wuxuu ku tusay musanifku wuxuu yidhi xadiidkan markuu yani istadalla almusanifu bihada alxadiid, labada wuxuu soo deliishaday بهذا الحديث على ما ذكره من عدم صحة حمل النص على المنفرد لعذر، لأن أجره كأجر المجمع وي ما صارت هالكار وايه في سوقي وكنت كذا وكان هذا كيبو كيرو وايه. وهذا الحديث يرد وحور رديا على من أبطل منك بريه صلاة المنفرد، صلاة نينك منفرد كان نينك بريه أنا أقول هوس دقاي لكن ويغير قريب. وهذا الحديث يرد وحور رديا على من أبطل نينك بريه صلاة المنفرد لغير عذر، عذر دار غير نينك اسكتو كذا إنه صلاة سبريه، وجعل الجماعة شرطا نينك كذا حديث كان طاقة كسارية، لأن المفاضلة بينهما تستدعي صحتهما لبض بين أصحاب وشرح شيء وين. وحمل النص نص أو نص أو لغو حنبارة على المنفرد لعذر لغو حنبارنا لا يصح، عذر جار لغو حنباري كرماي عذر جار الآن بنكو اسكتو كان كرا، لأن الأحاديث قد دلت وحي كتبصي على أنه أجره أجرجيسو لا ينقص إنه سكن إسلامي منك عما يفعله لولا العذر، عذر جار هدو لجرين وحي أسمين لها صلاة تكلها إنه سميك كل تكلا إلى دي أجرجيسو كان إسقامي فقطصنا إياه. فرواه وحو وري أبو موسى عن النبي قال وحوري إذا مرض العبد أو سافر كتب الله له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا هذه. رواه أحمد والبخاري. شرح الحكيم. وآية. وعن أبي هريرة وحال وري رضي الله تعالى عنه عن ابن عمر ما صار. وعن أبي سعيد الخدري قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة في جماعة Salaada jamaacad lagu tukada tacdilu waxay la siman tahay, waxay u dhigantaa ya وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه xogisteen baan mariyey أن النبي قال: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه بضعا وعشرين درجة، متفق عليه. Taa waynu dhaafnay, maxaa ku xiga? Intaa anigu tegay xadiidkaa tiro uma dhigin, tii unbay la socota, xadiidkuna tiradu dhigin, nuskhada kuma jirto. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ ninka weysaysto. Waxay la socotaa intii aynu sharaxii bay la socotaa, qaybtii sharaxa ee musarifku watay. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم راح ninka caraaba ama taga, وجد الناس قد صلوا iyagoo tukaday, أعطاه الله ilaahay wuxuu siinayaa عز وجل مثل أجر من صلاها وحضرها، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وعن أبي سعيد الخدري. سوسامة. وعن أبي سعيد الخدري وحال قبل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة في جماعة صلاة جماعات lagu tukado، salaada jamacaad lagu tukado تعدل 25 صلاة bay u dhigantaa oo 25 bay u dhigantaa, laakiin waan soo marray 25-ka inay ka badan tahayna waan soo marnay, laakiin riwaayada 25-ka yaa inta badan loo badan yahay, laakiin 27-na waa soo martay. Alcadadu laa yatanaaqad baa la yidhaha, alcadadu alqaliilu yadkhulu taxta alaktari, cadadka qaliilkii cadadka aktharka unbuu hoos galaya, laa yunqiduhu ma burinayo, bal yuthbituhu baa la yidhaha, wuu sugayaa. Fain salaata fain sallahaa hadduu tukado fii falaatin, waa masale hor leh, ruux hadduu ku tukado meel bahgooye ah oo lama degaana, isagoo musaafira oo cabsi ah oo wax dadahoo degaa ayna jirin oo meel cidlo ah yuu ku tukaday, keligii buuba hadduu doono ku tukaday, oo faatama rukuucaha, salaaddii halkii muuna cabsanine, cabsi muuna salaadda u fudaydinine, uu taam yeelay rukuucaha wa sujuudaha, balaqad waxay gaari salaada ajrigeedu halkaa uu ku tukaday. Hadda jamaacadda muuna kula tukan halkaa keligii, laakiin waa meel baa gooye oo ninka ku tukan karaay nin iimaanle unbaa ku tukan karaa, waqtigii salaadana wuu ilaaliye. Balaqad waxay gaari 50 salaatan, 50 salaatan, 50 salaadood oo jamaacaad lagu tukaday weliba oo fii jamaacatin lagu tukaday, taasaa ka badan. Rawaahu Abu Daawuud. Waa masale horna tani, 50 salaadood oo jamaacaad lagu tukado, u fiirsa hadda, 50 salaadood ama munfarid ka dhig ama jamaaco ka dhigba, jamaacada bal soo qaada hadda, 50 salaadood oo jamaacaad lagu tukaday, salaada uu ninkaasi meel laba degaana oo bahgooye ah oo dad uuna deganayn isagoo socda intuu masallaha iska dhigtay iska tukaday, cabsi la'aan uu iska tukaday, rukuucdii sujuuddii uu taam yeelay uuna balaq balaq ka siinin, 50 salaadood oo jamaacaadii ku tukaday bay la ajir tahay. Rawaahu Abu Daawuud. Haye, 50 salaadood marka kolkay noqoto intay tiradeedu la egtahay ma taqaana? Bal tiri intay tiradeedu la egtahay, intay tirada salaada tiradeedu noqon way badan tahay, wuu inoo sheegi doonaa tan lafteeda. Taasu marka wuxuu ku tusinayaa intaasay darajo waa salaada ugu badan baa leeyahay. Ninka halkaa iskaga tukada meelaha cidlada ah kolkuu socdo oon fudaysanin salaada, waa ninka u salaad, waa ninku ajri badan baa leeyahay. Jamaacaadka tana kasii badatayba, jamaacaadka tana yani kasii badatay. Wala waxay dhihin waxay gaari 50 meelood oo min toddobi maya min 25 isku dar. 1250. Hadda toddobadii maa 27-kii miya ogow, waa 25 baynu ku qaybinay, waa 1250 salaadoodoo jamacaad lagu tukaday bay ka ajri badan tahay baaba lagu leeyahay iyo la eg tahay. Haddii 27-kii aad ka dhigtana waxaad ku dari inta dheeraadkan baad ku dari, iyaduna maxay noqotay? Jamacaad markaad toddoba ila labaa lagu daray, labadaasaa laban laabaysata iyadana ma 100 baa ku darsantay, 350. Waa salaada ugu tiro badanan Maka lagu tukanin baa layidhi, Maka iyo Madiina salaada u badan. Tii Madiinayba ka badatay madanarta, tii Makayba afka la gashay. Salaada meel cidlaa markaad maraysa haddaba ee cabsi ay jirto Salaadahaaga haddaad iska tukato, iska taam yeelatood, Ilaahay ka baqato, way ka ajri badanta salaadaha jamaacadka lagu tukado. Baabu xuduuri nisaai, dumarka xaadiritaankooda almasaajida ay soo xaadirayaan, iyo wa fadli salaatihina, salaada fadligeeda, fii buyuutihina, aqaladooda ay ku tukanayaan. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa, baabkani wuxuu ku tusin dumarka masaajida inay soo xaadiri karaan, haddana laakiin ay ka fadli badan tahay aqalkooda iyagoo ku tukada, oo iyagoo aqalkooda ku tukada tii jamacaadka lagu tukaday ajrigeedu kala helaya aqalkooda hadday iskaga tukadaan biduuni jamaacatin. Hadday jamaacaadka inagala soo xaadiraan waa saas oo kale, laakiin nebigu muxuu yidhi? Tii gurigooda ay ku tukadeen baa tii jamaacaadka ay la tukanayeen ka fadli badan wey ujeedadu. Halka fiirsa hataa taas fadli haddaad maqashay waa dheeraad, haddaad fadli maqashay waa dheeraad. Hadday gabadhu aqalkeeda keligeed kaga tukato biduuni jamaacatin, salaadeedu salaadaha jamaacaadka lagu tukaday laa jirtaa, haddayna kaba badaninba. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey can inabiyi sal slam qaala wuxuu yidhi: ida sta'danakum nisaa'ukum, dumarkiinu hadday idin weydiistaan, bileyli habeenkii ay idin weydiistaan, ila almasjidi, ilaa dihaabilmasjidi inay tagaan, faadanuu lahunna u idna. Waa bani aadam masaajidkana iyagana wayla leeyihiin dadkee, ilaa iyaga waxaa looga baqanoo dhibaata inay soo gaadho ama cadowgu meelaha uga baxa laga baqan. Rawaahu ljamaacatu ila ibni Maaja. Wa fii lafdi: laa tamnacu nisaaa, dumarka ha u diidina, dumarka ha u diidina, an yakhrujna, inay baxaan, ila masaajida inay u baxaan, wa buyuutuhunna, laakiin aqaladooda, khayrun lahunna, uga fiican salaada masaajida ay ku tukadaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Aqalkood ku tukadaan baa uga fiican, uga fadli badan xataa jamaacaadka, maxaa yeelay way asturan yihiin iyagu, way iska asturan yihiin, aqalkoodaas iska joogaya. Waa wax kale iyaga ka laazimaya ka badan, waa iska daciifo, waxaa laga yaabaa inay ku fidnoobaan soo socodka faraha badan. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allah, addoommada Ilaahay, masaajidallaahi ha u diidina, Ilahay masaajidadiisa ha u diidina. Walyakrujna, laakiin ha baxaan tafilaatin, iyagoon iska yacno aan qurux badnayn oon cadar marsanin ha baxaan bu nabigu. Tafilaat waxay loo tafila iyadoon yacni aan aad udgoon badan lahayn, yani ma udgoono ujeeddadu ma aha, iyagoon udgoonayn, macnaa aan cadar badan marsanin, isqurxinin, iyagoon isqurxinin bay masaajidka tegi. Laakiin inagu waxaa laga yaabaa markay masaajidka dhegayaan cadarna waa isku soo buufin, dharka u fiicanna way soo xidhan. Kolkaa inagu kolkaa waxaaba laga yaabaa inay isleeyihiin masaajidka cadarka usii qaata u marsada oo idinkoo cadar marsada masaajidka gala iyo isleeyihin laga yaaba gabdhuhu inay leeyihiin. Saasaa nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo dharkoodii caadiga iska qabo oo aan wejigooda iska qarsanayo oo cadar badan aan marsanin aqa masaajidka ha tagaan. Meeshani meel dee meel lagu cibaadaysan weeye, meel rag la isoo qurxin ma aha. Ilahayna qalbigu eegayaaye daahirkaba ma eegayo. Innaga raggaa daahirka iyo eega oo tan way qurux badan tahay, Ilaahay tu qurux badan iyo tu kaleba isaguna ma samaynin. Isaga dadku may u kala qurux badan yihiin Ilaahay? Maxaad moodaysa? Tana qurux badan iyo tan innagoon baa ku rafaadaysa, masalada ku rafaadsan, innagoon baa ku rafaadsane. Ilahay dadkanta isagaa wada abuurtay. Ka aad leedahay ugu fiican yahay laga yaabo cinda Allah inuu qurux badan yahay oo qiimo badan yahay. Waa sidaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة gabadhii أصابت asiibta بخورا cadar iyo foox iyo uunsi bay asiibtay oo way shidatay, falaa yastashhadna yana naga imanin xaadirin macanaa العشاء الآخرة. Weliba salaadaha kale wayba kala bedelayine, cishaha dambe waa madinne eh, waa madinat alfasaad. Habeenku waa saatirtee, habeenku soo moogi waa saatir, waxbuu qariyaa. Gabadhu hadday soo cadarayso habeenna ay masaajidka usoo baxdo, waxaaba laga yaabaa masaajidkanba inay ka dhiganayso dakhal oo yacni ay dariica ka dhiganayso dariica. Marka aqal cishaha dambe yeena gabadhaasi noogu iman kor hadday bukuur iyo cadar soo marsatay, wuu ka joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha kale miyaa iyada de salaadaha kale iyagu dagaal kale ma waxa weye. Salaadaha kale waxaa dhici kartaa inuu dee fasaadku yar yahay oo maalin oo khasaaruhu uu yar yahay. رواه مسلم وأبو داود والنسائي. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: خير مساجد النساء، dumarka مساجد النساء، dumarka masaajida meelahay ku tukadaan ta u khayr badani, قعر بيوتهن, aqaladooda salkooda weeye. Aqalka gudihiisa inay ku tukadaan baa u fadli badan. Rawaahu Axmed. Aqalkooda iskaga tukadaan, aqalka weyn ee sariirtooda agtooda ha ku tukadaan. Ama masaajid haddii loogu talagalay masaajid, had iyo jeer aqalada waa in meel yaroo dadku ku tukadaan. Adaad adiguba habsaanto Ama islaanta iyo caruurta iyo dumarka iyo gabdhuhu ay ku tukadaan, sajaayada inaad meel had iyo jeer ay yaallaan baa fiican baa laleeyahay meelaha. Rawi Axmed. وعن يحيى بن سعيد waxaa laga wariye can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tihi: low ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ra'aa. Caaisha badda hadalkeeda, hadalkan xoogga leh waa sida kuweenanba. Nabigu low ana rasuulalahi ra'aa, hadduu arki lahaa, min annisaa'i dumarka maa ra'aynaa, inagu waxaynu ku aragnay oo fasaada, lamanacahunna min almasjidi, wuuba u diidi lahaa, kamaa manacad banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil nisaaha, say masaajidada iyaguba ugu diideen. Qultu licamrata, waxaan ka ori: awa manacad, miyay u diiday banuu Israa'iila nisaaha? Qaala: nacam. Muttafaqun caleyh. Kolka iyaguna dhibaato ay dumarka ka bixi waayeen iyo fasaad iyo werwareeg yaa masaajidadiina iyaguna ka joojiyeen. Kolka haddii kolkaa yani waxaa weeye fitna haddayna ka dhalan, ujeedadu fiihi daliilu cana alkhuruuja min annisaa ila almasaajidi inamaa yajuuzu idaa lam yasxab dalika bima fiihi fitnatun, wax fitna haddayna meesha ku jirin weeye. Amaa fitna maxaa kolka waxay la yimaadeen waa maxay? Min xusni malaabisi, dhar quruxsan bay qaadanayaan, hadduu doono dhar qaqaawan ah, wadiibi waziinati watawaruji, isjajabin iyo alaab iyo wuxuu ahaa kaba qubqub ay ka siinayaan iyo waxaasay qaadanayaan. Waa loo diiday nimankaa. Caaisha waxay sheegtay marka waa loo diiday nisaa. Xadiid wuxuu ku tusinayaa in loo diiday. Qaala nacam, yaxtamilu annahaa talaqatu can Caaishata, inay kala kulantay. Kuna nisaau bani Islaam yattakhidna arjulan bayba samaysteen kabo qoobab le, qoobab kuwan qoobasha dhuudhubana qubqub yidhaaho oo kale yay samaysteen, oo min khashabin, kaba dhaadheer oo ragga ay korka ka daawanayaan bay samaysteen, oo dhudhunka la eg yay samaysteen dumarka reer Banu Israa'iil. Yatasharafna lirijaali fi lmasaajidi, masaajidka ragga ku jiray korka ka daawan jireen intay kabaha samaysteen. Faxarama Allahu calayhina almasaajida buu u diiday. Wa sullidat calayhina alxaydatu, xayl baaba lagu sii daayey inay masaajidkaba iman karaynin. U fiirsaad, xayl baa Alle ku sii daayey baa lagu leeyahay. In haddii moogtay dumar gabdhuhu ay qarimaan istixaadadan iyo waxa keenaya qaribaadan faraha badan, waxaa keenaya sidana keenaysa. وقد حصل من الأحاديث المذكورة في هذا الباب أن الإذن للنساء من الرجال إلى المساجد إذا لم يكن في خروجهن ما يدعو إلى الفتنة من طيب أو حلي أو أي زينة واجب على الرجال، كل منع قوي، وأنه لا يجب مع ما يدعو إلى ذلك ولا يجوز، ويحرم عليهن الخروج لقوله: فلا تشهدن، وصلاتهن على كل حال في بيوتهن أفضل من صلاتهن في المساجد. باب فضل المسجد الأبعد والكثير الجمع. Masaajida kaa fiican? Waxaa fiican masaajidka fadl masjid alabcad, masaajidka kaa fog inaad kusoo tukato, tallaabadaa lagu qorayaa ileen, iyo waljamci alkathiiri, iyo jamaca badan masaajidka leh ee jamacaadka badan inaad kusoo tukato. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: ina acdama annaasi, dadka ka ugu weyn, fi salaati, salaada fiigeeda, ajra min jihati ajri, abcadahum, ka ugu fog weeye, ilayhaa, yacnaa salaada, mashyan, ninka socodka ugu fogey usoo socodka xaggiisa weeye, xagga masaajidka. Abcaduhunna mashyan ilayha, ee salaada usoo soconayo, mashyan ilayha usoo soconayo, abcaduhum mashyan ilayha, ila salaati, meel fog adoo ka soo socdaa kuu fiican. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal slam: alabcadu falabcadu, ninka ugu fogaansho badan haddana falabcadu kaga sii fogaansho badan, min almasjidi ka fog, yacdamu ajran. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud ibnu Maaja. Talabadana lagu daranaya mashaqadan asalka ash cidamul ajri maca cidami lmashaqa, qaacidaa jirta. Qaacidadu waxaa weeye cidamul ajri, ajriga faraha badani, maca cidami lmashaqati, mashaqadu kolba intay la egtahay cibaadada aad ku rifaato unbay ajrigeedu weeyahay, saasaa la yidhaha. وعن أبي بن كعب waxaa isna laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: salaatu rajuli maca rajuli, ninka oo ruuxa kale salaada la tukada, nin nin ku xidho salaada la tukada, yo askaa ka fiican min salaati, salaadiisa waxta uu tukado. Wa salaatuhu maca rajulayni, laba ninood la tukato, yo askaa min salaatihi maca rajuli. Wamaa kaana, wixii ahaada, aktara kii badan xagga jamacaadka kii badan, fa huwa kaasa axabu ila Allahi tacaala. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud Nasai. Jamacaadku intuu badan yahay baa la jecel yahay, maxaa yeelay jamaca faraha badanay qabuulka wuxuu u qabuul badan yahay baa layidhi. 40 dadku hadday gaadhaan in weli uu ku jira laga yaabo ducadiisa la aqbalo. Saa daraaddeed jamaca badan dadka ku tukanayay ma wada xumaba.
Dadun baa wanaagsan, dadun baa wanaagsan oo in wanaagsan baa isu timid bay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed buu ajriga badani ku jiraa. Baabu sacyi ila lmasjidi bisakiinati, socod masaajidka loo soo socdo bisakiinati, xasil iyo deganaanshaa lagu soo soconaya. Masaajidka markaad ku soo socoto, hadduu doono salaatuba ha ku dhaafto, waxba soo ordi maysid, si degan isaga soo soco, si degan isaga soo soco. Waxba yacno inagu kolkii salaadaad ku soo socoto, muxuu ahaa dadka barkii maxay yidhahaan kolkay salaada kusoo dhow yihiin? Ya in Allaha maca saabiriin. Hadda way fiican tahay, laakiin waxba mashruuc maaha, ayar iska soo soco aayar. In Allaha maca saabiriin, hadda way fiican tahay, in Allaha maca saabiriin waa sax. Waxaa is leedahay jamacaadku mayna kaa soo hor toose. Nabiguna wuu samayn jiray oo dadka wuu sugi jiray kolkuu salaadaha weliba qaybta hore aad buu u sugi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu sacyi ila lmasjidi bisakiinati. Can Abi Qataadata waxaa laga yiri qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu nusalli maca annabiy sal slam, nabiga maciisa anagoo la tukanaynaa, id samica wuxuu nabigu maqlay jalabata rijaalin, rag jaanqaadkood buu maqlay oo shanqadhoodii. Falamaa sallaa markuu socday, yani dad soo ordaya. Falamaa sallaa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxaad usoo degdegayseen? Waa maxay socodkii degdegii, waa muxuu ahaa? Qaali wuxuu yidhi: istacjalna, waan degdegnay, ila salaati, salaada inaanu kula tukanaan usoo degdegaynay. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, degdega badan iska ilaaliya. Idaa sallaytum, idaa ataytum salaata, salaada markaad soo gaadhaan, facalaykum asakiinata, kolkaad imanaysaan bay ka dhigan tahay sakiina xasil laazima. Famaa adraktum, waxaad soo gaadhaan ood imaamka maciisa aad la soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, taam yeela. Muttafaqun caleyh. Dhibaata kuma haysato. Niyada unbaa niyadaa fiicane, waxba afcaasha badani maba taraysaba. Niyadan aada u soo socota liyaa lagaa sawaabinayaa. Xataa mashaqadan waxaaba ka daran salaadan ku dhaafeed ka murugoon, taasaaba iimaan iyo darajo ah. Jiif aad murugtan aad ka murugoonayso salaadan ku dhaafaysa eed soo socoto, yaaba murugtaa lagaa sawaabinaya. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi: إذا سمعتم الإقامة قد قامت الصلاة, markaad maqashaan, فامشوا إلى الصلاة, salaada usoo socda. Famshuudu waxay ka dhigan tahay soo tallaabsada unbay ka dhigan tahay. فاسعوا إلى ذكر الله di famshuu baa lagu fasirayaa, famshuudaasaa lagu fasiri oo Qur-aanka xadiidkaa fasiraya. Sida Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, sidiisaba daali iyo daliil iyo mubayin iyo mustadil, saddexdaas uu qaybiyo. Kolkuu yani qaybinayey sheekhaasi ila waxyaala xikmo badan buu sheegaaye, ani cilmi badan buu ahaa. Daaligu waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa wax diinta ina tusaya. Daliilkuna waa Qur-aanka, daliilkuna waa Qur-aanka, mubayinkuna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa inoo sharxa oo inoo cadaynaya Qur-aanka. Qur-aan hadduuna nabigu cadaynin, waxba kuma cadda, ogow. Qur-aanu nabi cadayna kuma cadda. Mustadilkuna wuxuu noqonayaa ninka mustadilka la yidhaahay waa culimada, culimada weeye. Maxaa yeelay xadiidkii halkaa taagan iyo aayaddii halkaa taagan maad garan haddayna culimadu kaaga horreyn, ma garanaysa. Culimada wax ku cadaynaysa. Marka isaga wuxuu qaybiyey daali oo Ilaahi ah, daliil oo Qur-aankii ah, mubayinkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, mustadilkiina waa culimada. Marka intaasay kusoo kooban buu kuleeyahay haddii halka cilmiga markii lasoo faahfaahiyo. Xadiidka marka maxaa looga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam famshuudanaan uga jeedaaye? Yacni fascaw ilaa dikrillaahi dii waxay ka dhigan tahay calaykum sakiinati wey, degdega iska ilaaliyo, aayar soo soco. Wacalaykum tanaa sii fasiri asakiinata, ilzamuu laazima asakiinata, xasil iyo walwaqaara deganaan taa laazima. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum faatimuu, taam yeela, wixii idinka tagana taam yeela. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiy. Oo lafdi Nasaa'i waxa weeye wa Axmed fii riwaayatin faqduu, qadeeya. Oo qole waxay dhaheen waxay kaa tegay baad qadaynay, ma kamilaysid. Oo salaada waxaa yidhi inta dambe awalkii baa ku dhaafay. Intaad imaamka haddaad ragcad ka soo gaadho, ragcaddaasi waxay ka dhigan tahay ragcaddii u dambeysay oo kale adigana salaadaadii. Sida imaamka u tahay ragcaddii u dambeysay unbay adigana ragcaddii u dambeysay tahay. Salaada intii ku dhaaftay marka waad qadayn oo faqduu buu ka dhigay. Laakiin faqduudani looga jeedo faatimuu ya cad. Wakhayru maa fasartahu bilwaaridi. Riwaayada kalaad ku fasiraysaa. Riwaayada haddaad aragto riwaayada kalaad ku fasiri. Qur-aanka iyo xadiidku isagaa isfasiraya. Faqduudan faatimuu weeye.
Taam yeela unbaa looga jeedaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan limuslim u sugnaaday idaa suwiba bisalaati, salaada markii loo aqiimo, qaalat oo yacni waxaa weeye idaa samictum liqaamata meejeedii weeye. Muxuu riwaayadani tidhi? Idaa suwiba biliqaamati markii loo aqiimo. Sawibo maxaa loogu magacaabay iqaamitaanka? Sawibo waxaa loogu magacaabay min saaba yasuubu rajaca weeye. Rajaca, rajacadu macnaha waxay ka dhigan tahay kolka hore salaada mar aqiimiddu aadaankii oo lagu laba noqday un weeye. Ogow, aqiimiddu aadaankii hore oo lagu laba noqday, ila aadaanu meen yare, aqiimiddu meen ahayn, waa aadaan yar un. Saa daradeed baa sawiba loo leeyahay. Bisalaati falaa yascaa ilayha axadukum, inuu soo ordin, walaakin liyamshiha iska socda, wa calayhi sakiinatu iyo walwaqaaru deganaanshaha ha ahaato. Fasalli tuka ninkii salaada u soo socdayow ma adragta, waqdi maa sabaqaka wixii kaa horreeyena taam yeel. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala yani ansaaqa yani maa lafduhu wa fiihi xujatun baa ku sugan xadiidka liman qaala inamaa adrakahu lmasbuuqu, ninka masbuuqii wixii uu soo gaaro aakhiru salaatihi waa faqdi haddii la tixgeliyo weeye. Salaada inta u dambaysa qada, intii hore qaday noqon. Waxtaja wuxuu xujaystay man qaala bikhilaafi bilafdi litmaam faatimudu deliishaday. Saa daraaddeed labadaa khilaaf baa ka dhacay ujeedadu weeye. Baabu maa yu'maru bihi ilimaamu, imaamka wixii shareecadu ay fartay nabigu faray min atakfiifi fudaydina. Salaada ninka uu imaam hadduu yahay waa inuu dadka uu imaamka u yahay la socdo weeye, tabartooda uu ku shaqeeyo, sida xooggiisa iyo uuna ku shaqayna ninka imaamka. Kadalika ninka ra'iiska waxaa laga rabaa shacbiga inuu yani dareenkooda ilaaliyo. Maxaa keenay salaaddii marka? Waxay keenaysaa marka inaad sidaa samayn weyday keenaysaa, waa inaad salaada ilaaliso. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum axadkiin linnaasi markuu tukinayo, imaaman linnaasi weeye, falyukhafif salaada ha fudaydiyo, salaada ha fudaydiyo, fa ina fiihim dadka waxaa ku dhex jira safka addaciifa nin tabar daran oo jidhkiisaba ilaahay ducfi uu ku riday. Hadda xanuun ma aha kaasi, daciifnimadu waa dadka tabar daran soo iskama jiraan sideedaba, ama da' ha qabato, laakiin da'da ma aha daciifnimadani, waa daciifuljismi intaan diri karaynin, hadduu doono iska tabar daran oo ilahayna saa ku abuuray, xanuun la'aan ba hadday iska tabar daran. Addaciifa wasaqiima, nin buka, iska nin buka oo intaan diri karaynin, kaadidii xajisan karaynin, walkabiiri min daa, dadkaasoo dhan u turtaa la doonayo, salaadiina aan ka hari karayn. Faidaa sallaa linafsihi, ruuxu keligii kolkuu tukanayo, falyutawil maa shaa, hadduu doono wuxuu doono ha dheereeyo keliya, lianna ashaksa amiiru nafsihi, lianna almusalli almunfarid amiiru nafsihi, naftaada adaa amiiru ah. Marka ama yare waxaadan xamilin adaaba naftaada u naxariisan. Nin naftiisa dhiban miyaad aragteen? Kolka hadduu yara xaraaroodo soka ama gaajoodo soo shaah doonanaya ama cuntada doonanaya ma dhibayo de aduu naftaada waad ilaalin, laakiin dadka kale inaad ilaalisaa kugu adag. Taada iyada kolley waad ilaalin, ogo way kugu jirtaa, iyadaaba kula hadlay haddaad ilaalin weydo. Kolka hadduu keligii tukanayo suu doono ha u dheereeyo salaada, laakiin haddaad laba haddaad yani haddii aad adigu dad tukanayso dadka ilaali, ha iska dheeraynano. Awooddaa nebiga laguma siinin, imaam baa tahay. Idaa kunta imaaman kun amaama annaasi baa layidhi, dadka ka horreedee, dadka ka horreeda waxay ka dhigan tahay garashadaada waa fiicnaato. Idaa kunta imaaman kun amaama annaasi saasaa loo leeyahay. Rawaahu ljamaacatu ila ibna Maajah, laakinahu lahu waxaa u sugnaaday Ibni Maaja min xadiidi Cusmaan bin Abilcaas yuu u sugnaaday xadiidkani. وعن أنس قال wuxuu yihi kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigeenu wuxuu ahaa yuakhiru salaata, salaada yujizu de yuakhiru salaata, yujizu salaata, salaada yani wuu fudaydin jiray, yujawizu soo saas ma odhan, saasaa fiican, nooc kaloo i qoray uu iga laxniyey. Yujizu salaata, salaada wuu gaabin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayukmiluha wuuna dhammaystiri, isagoo gaabiyey buu haddana dhammaystiraya. Wa fii riwaayatin maa sallaytu khalfa imaamin maana ku tukanin buuri Anas qad weligay akhafa salaatan, salaad ka fudaydin badan, walaa atama salaatan min annabiyi sala allahu alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Dhaqanka nabigu salaadaha wuu fudaydin jiray, saasayna ku jirtaa dadku iyagoo nashaadaysan salaada ha ka baxaan. Laakiin haddaad salaada cajzi aad ku tukato oo salaada dadka ku dheerayso, dad baa hoosta ka nuqnuqsan, ninkan kare le'ey wuxuu odhan wanka harqabaha yaa ku dhaafiya.
Waxaaba laga yaabaa inuu ku habaaro oo adiguna dhabarka ku xanuuno oo salaadaba dadka intaad tukin weydo marka dambe meel buu jiifaa lagu dhahaa, adiga laftaadi uu ku habaari. Salaada haddii lagu habaaro barka waran. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin waxaa laga sheegay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: innii anigu la adkhulu waan gali fi salaati salaada, wa ana anigu uriidu, waa imaamnimaan u gelayey, wa ana uriidu anoo doonay idaalataha inaan dheereeyo, fa asmacu, hadda nabigaa yidhi weeye. وعن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nabigu yidhi: إني anigu la أدخل في صلاة salaadan dhex galaya yaan tukinayaa, وأنا anigu أريد إطالتها anoo doon inaan dheereeyo, فأسمع waan maqli bukaa sabiyi nin oo ilmo yar oohintii baan maqli oo hooyadii ay dhabarka ku sito oo salaada ay keentay, فأتجوز waan fudaydinayaa fii salaatii salaadayda mimaa shay yaan u fudaydinayaa أعلم aan ogahay min shiddati wajdi ummi hooyadii jacaylkeeda adeygeeda min yani naxdinteeda, wajdi naxdinta ay naxayso ummihi, min bukaahi ay ka naxayso daraaddeed baan u fudaydin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa muxuu ku tusinayaa? Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada fudaydinayay sala allahu calayh waali wasalam. Marka hanqaltaagga yani hanqaltaagga hooyadii u hanqaltaagayso uu nabigu ilaalino, xataa rag dadka inaad ilaalisaa la doonayaa, saasaa looga jeedaa oo yani ay ka naxaysa baa wajdiga looga jeedaa weye, ka naxidaa lafteeda ay ka dhaxayso. Fiihi daliilun calaa mashruuciyati alrifqi bilma'muumiin wasaa'iri alatbaaci wa muraacaati masaalixihim wa dafci maa yashuqu calayhim. Wax dhibaya dadka inaad ka ilaaliso weye. Waxaa xadiidka laga qaadan idkhaalu jawaazu idkhaali sibyaani almasaajida, ilmihii yaradii hooyadu xambaarsantahay masaajidka la soo gelin karo. Wain kaana alawlaa sida fiicanaysa waxay tahay tanziihu lmasaajidi masaajida in laga ilaaliyo canman laa yu'manu xadatuhu, ruux dad inay dadku ku dhexkaajaan in laga ilaaliyo, oo nabigu wuxuu yihi: janibuu masaajidakum, sibyaanta iyo majaaniinta ka ilaaliya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka ilaaliya dadka yacni majaaniinta ah, laakiin inay mararka barkood la keeni karo yuu xadiidku ku tusinayaa, saasay noqonayaa wey. Wuxuu kolka xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa in yacni hooyadu ay yani ay ilmaha dee ay yani oohintiisa ay murugoonayso, saasuu nabiguna u ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Baabu idaalati alimaami, imaamka dheerayntiisa, alrakcata aluulaa, ragcadda hore iyo ragcaadka kala dheeree. Ninka imaamka quman ee faqiiha waxaa lagu yaqaanaa ragcadda hore iyo ragcadda u dambaysa ama ragcadda dhexe inuu ta hore dheereeyo. Haddaad aragta nin ragcadda dambe dheereeya, ragcadda horena fudaydiya, laysa bifaqiihin. Baabu idaalati alimaam alrakcata aluulaa waintidaari man ruux sugidii axasa bihi uu yani uu kasay daakhilan xaalihi inuu soo galayo yudrika ragcata, dadka soo galay rukuucda u yaro dheeree ama salaada u yaro dheeree si ay ku soo gaarhaan. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: لقد كانت الصلاة salaadu waxay ahayd تقام tii loo kaco loo aqiimo, فذهبت waan tegi jiray buu yidhi, فيذهب wuu tegi jiray الذاهب ninka dhaqaaqayahay إلى البقيع dooc meesha baqiic ayuu u tegi jiray, فيقضي حاجته waxay ahayd meel iska geedarey bay ahayd, hadda waa iska bannaan oo qubuur baa laga dhigay. فيقضي wuu tegi jiray xaajatahu ثم يتوضأ halkaas ku soo weysaysan jiray, ثم يأتي wuu iman jiray ورسول الله في الركعة الأولى uu ku sugan yahay, مما min ajli ما يطولها dheeraynta daraaddeed buu nabigu salaada saa ugu dheeray jiray. Rawaahu Axmedu وMuslim وابن Maaja والنسائي. Oo salaada intuu iska dheereeyo dadka safka yani dadka soo weysaysanaya suuliga gale soo cadaynaya yaa ka soo gaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waata ragcadda hore weeye. وعن محمد بن جحادة waxaa laga wariyey عن رجل عن عبد الله بن أبي أوفى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم nabigu wuu istaagi jiray في الركعة الأولى من صلاة الظهر حتى لا يسمع ilaa aan la maqal وقع قدم gomad dhaqaaqda oo nin waliba safka uu soo dhex galo. Ilaa haddii salaada la dedejiyo degdegi baad arkaysaa oo salaada dhexdeed degdegaya iyo imaamku dareemi. Xataa wuxuu nabigu dheerayta gaarsiiyey lug dhaqdhaqaaqiga kolkuu dadka u diido oo masaajidka lagu soo wada xaroodo, kolkaan buu nabigu rukuuci jiray. Rawaahu Axmedu baa soo saaray wa Abu Daawuud. Baabu wujuubi mutaabacati alimaami, imaamka in la raacraaco oo kolba yacni uu siduu yahay loo raacraaco, iyo wanahyi can musaabaqati in laga hormaro. Imaamka lagama hormari karayo, adigu waad ka dambaynaysaa, ilaa imaam buuba kuu yahay, ma'muumku waa inuu imaamka ka dambeeyo. Inuu la xidhiidha oo xataa la sinmana lama ogolo, waa karaaho. Hadduu weliba takbiiratu ixraamka waa inuu kaalo hormaro, ragcadaha kale iyagu dhibba male, salaamtana waa inuu kaalo hormaro. Laakiin faatixada oo kale haddaad adiguba ka hor aqrido isaguna uu kaa daba aqriyo dhibba male. Laakiin salaamta iyada assalaamu calaykum isagu kalama hor imaamka kalama hormari karaysid. Haddaad kala hormarto salaaddu way xumaanaysaa.
Inaad qadci la timaado mooye, takbiiratulixraamkana kalama hormari karaysid. Laakiin arkaanta inteeda kale haddaad la sinaato waa karaaho, haddii isagu kaala hormana waa matluub. Aduu haddaad kala hormartana iyadana waxaa la kala qaadi inuu mid yahay iyo inuu laba yahay, inuu camdi yahay inuu isaga loo kala qaadi doona wey. Taa maxaynu kolkaa muxuu ahaa? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayh waalihi wasalam qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaam, imaamka wuxuu Ilaahay u sameeyey iyo rasuulkiisuba, jacligu waxaa weeye waxaa loo yanaa inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo sharcigu u sameeyey, waa sharci jacligani, liyutama bihi, in lagu daydo, la raaco. Falaa takhtalifuu calayha, gara marina. Faidaa kabara fakabiruu, tartiibkaasaa lagu sifaadi waa tartiib. Waidaa rakaca farkacuu, kolkaa ka daba rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu faquuluu, dhaha, allaahuma rabbana laka alxamdu maca maa qad calimta, oo samica Allahu liman xamidahu adugu waad odhanaysaa wey. Waidaa sajada fi sujuud, fadaasi waa tartiib, xuruuftan waa lagu shaqeeya, xuruuftan waxbay ku tusin oo fiqiga waa laga qaataa. Waidaa sallaa, markuu tukada, qaacidan xaaliya fasalluu qucuudan ajmacuuna, tan waa mansuuq, waa la nasakhi doonaa. Oo hadduu fadhi ku tukado, waagii hore waxay ahayd inaa fadhi lagula tukado imaamka kol haddii raaca la yidhi, laakiin kolkii u dambeysay nabiga waqtigii u dambeeyey isagoo fadhi buu ku tukaday imaam, ma'muumiintiina taagni bay ku tukadeen. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin waxaa ku sugan inama alimaamu, inamaa jucila alimaamu meesheedii, inama alimaamu, imaamku, liyutama bihi jucila dheh, inama alimaamu jucila dheh liyutama bihi. Oo taasaa yani liyutamadaasa macnaha iqtada wax la dhaha jira. Iqtada waxaa weeye lafdi wax lasoo qadaro isagaa u baahan, isagaa u baahan. Inama alimaamu liyutama, kolka ma aha sidaa keliya lagu dayn maayo, juciladu u soo qadaro, inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Iqtada waxaa weye dalaalatu liqtada waxaa weeye lafdigii oo lafdi kale in loo soo qadaro weeye, lafdi kale loo soo qadari. Was'al alqaryata, hada was'al alqaryata buu Qur-aanku ku yidhi. Was'al alqaryata markii la yidhi, dee qaryo lama su'aalo, caqligaa lagu garan inaan qaryo la su'aali karayn. Maxaa loo soo qadari? Ahla alqaryati baa lasoo qadari. Oo waxyaalaha lafdigu uu keenayo una asaxayn macnuhu ilaa bitaqdiir, kaasaa la yidhaha iqtada, hadalka laftiisa doonayo wax lasoo yara qadaro. Faidaa kabara fakabiruu walaa tukabiruu xataa yukabira, waa takbiiratu ixraamku iyadu waa sidaa. Waidaa rakaca farkacuu walaa tarkacuuha rukuucina xataa yarkaca. Waidaa sajada fasjuduu walaa tasjuduu xataa yasjuda. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Baabu inciqaab, taasi waxaa weeye, haa, taasi waan siraday, taan dib baan ugu noqday. وعن أبي هريرة وحال لغوري رضي الله تعالى عنه وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا. عن أبي هريرة صماه. وعن أبي هريرة وحال لغوري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما يخشى أحدكم، أحدكم مين كبقنين أي أحد كذب إنما الله إطلاقه إذا رفع رأسه مدحيسا مركو كر قاضو قبل الإمام، إمام كورت هذا مدح كر قاضي السجود أتكقاض أما الركوع أن يحول الله إليه إنه بدلو رأسه رأس حمار إنه بدلو يغيره مدح هذه مدح تمر لغا فضل إلهي بين كنا الله dadka safka yani kolkay salaada tukan imaamka ka hor toosa, yani wuxuu nabigu u goodiyey inuu Ilaahay miyuuna ka baqanin axadkiinu way dhici kartaa aakhiru zamaanka dad baa nasakhaa dhici karta in madaxiisa madax dameer laga dhigo. Dameerka maxaa meesha loo keenay? Dulmigee buu galay dameerku? Yani waa min abdali xayawaan, xayawaanka kuwa ugu beliita wey, beliid waa doqon. Marka de inagu soo dadka marka lacay dameer baa tahay kuma nidhaahno, ilan libax ninaad caay libaax baa tahay miyaad ku odhan? Ninaad ammaan unbaad libaax baa tahay ku odhanaysaa. Labadaa xayawaanta isku midka mid weliba dadka laayana ka dhigay malaha la isagu demanaantii iyo dulmi la'aantii buu eeday baan u malay. Soon maaha kii dadka leynaya nag xoolaha ka dhameynaya ammaan wax la ammaano unbaa ammaan baa lagu sii dayn. Kanna waa kanoo aan raranayni wax weyn ku samaynayna dameerka u manayna. Culimada barkood waxay leeyihiin dameerka waxaa laleeyahay macnaha doqonnimada baa loo jeedaa, doqonnimada. Ow in qur-aankuba in ankara la sooti la sootul xamiir soo Ilaahay ma odhan. Bal dameerku isagoo qur-aanka laftiisa ka hadlay, in ankara la sooti la sootul xamiir, sawdka ka loogu neceb yahay ee dadka kolkay dhawaaqo wada naxayaan, weliba waa jin aragoo kolkuu xilli dhawaaqayo jin buu arkay, shaydaan, shaydaan jin kaleba maaha, shaydaan. Digaaggaa ka fiican xagga digaaggu markay dhawaaqaan waxaa laleeyahay malaa'ig bay arkaan digaagu.
Laakiin dameer haddaad aragta qaaqdahaya, acuudu billahi min rajiimta kur, acuudu billahi, saa weyna tiraa wey. Dameerku hadday ogow saa weeye, acuudu billahi min rajiim, iska dhaaf qaraatadiisii waxa iska ilaali. Aw yuxawil allahu amase ra'sahu qabla alimaam an yuxawila lahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yuxawila lahu suuratahu suurata ximaar. Rawahu ljamaacatu. وعن أنس waxaa laga weri qaala qaala rasuulu llahi sal slam: ayuha nnaasu dadow, inii imaamukum baan ahay, imaamkiinnii baan ahay, falaa tasbiquunii, ha iga badinina, birukuuci, rukuucda ha iga hormarina, walaa bisujuudi walaa bilqiyaami walaa bilqucuudi walaa bilinsiraafi. Salaada salaamta weeye, bilaa bilinsiraafi ha iga hor salaamo naqsanina. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. وعنه عن راوي الأول أن النبي قال وحوري: إنما جعل الإمام ليتم به فلا تركعوا حتى يركع ولا ترفعوا حتى يرفع. رواه البخاري. آدابta loo tukanayo wayna tusaya, saasuu ku tusin, yacni ha ka hormarina baa laleeyahay ilaa intaa. Baabu iciqaadi aljamaacati biithnayn, wax yar baynu kaga dira halka baabka damaan gaarsiinayna. Baabu iciqaadi aljamaacati, jamaacada in lagu inay guntanshadeeda ay jamaacadii maxay ku guntami oo salaadaasi waa salaatuljamaaca lagu odhan, bithnayni buu ahaaday, laba, axaduhumaa sabiyun aw amase imra'atun way ku guntami. Laba ruux hadday jamaacaadka iyo imaamka iyo laba ruux la helo waa jamaaca. Innaga shaaficiyadu waxa weeye imaam iyo maamuum bay ku guntami, talcaqatu ljamaacatu biimaamin wa ma'muumin. Qole waxay leeyihiin imaamku kolkay ku guntami, qole waxay leeyihiin hadday imaam iyo ma'muum ku guntami, imaamku ma'muumku waa inuu nin noqdo, amaa ruux imaam ah iyo imra'o kuma guntamayo bay leeyihiin. Wala saatee odale ruuxa dumarkii muxuu u dhigmaa? Laba soo ma ahayn, laba yacno iyada kale mid, laakiin inay ku guntanto meesha waa salaade, ruux bani aadam yahay ku guntanto iyadana. Laakiin hadda imika muxuu yidhi? Ithnayni bay ku guntami oo jamaacada waxay ka dhig jamaacada sideeda waxaa jira baabuljamci naxwaha kolka la joogo ama luga alcarabiya, jamcu ma aksara min ithnayn weeye, laba wixii ka badan yaa jamc la yidhaha. Aljamcu lugatan fowqa ithnayn, laba wax ka badan baa jamac. Labada hadday noqotona waa tasniyo, waad ogtihiin, tasniya la yidhaaha. Saddex waxaa gaadha. Marka iminka wuxuu ka dhigay baabkii baabu luqa alcarabiya buu masaladeedii ka dhigayo. Saddex waxay kolkaa bitnayni bay ku guntami imaamku ka baxsan yahay oo sabiyun, axaduhumaa sabiyun aw imra'atu, amase bitnaynida nin imaam iyo ma'muumu weeye bas khalaas. Waa sida hadalku u cad yahay, waa sidaa oo axaduhumaa sabiyun uu yahay keligii sabi iyo nin, aw imra'atun, axaduhumaa imra'atun, waa rajul iyo imra'o. Wahada huwa alasax, saas alasax, laba un bay ku guntamayso. Tani kolka waxay waa jamaaca, waxa weeye aljamaaca fi sharci, sharciga jamaacatu salaad waa laba. Amaa luga alcarabiya kolka jamaaca la yidhaaho waa ma fowqa ithnayn, laba wax ka badan weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wari maxaa yeelay nabiga sharci baa loo soo diray. إنما بعث النبي لتبيين الشرع لا لتبيين اللغة looma soo diray. Nabigeena ma luqada inuu caddeeyaa loo soo diray mise sharciga inuu caddeeyo? Sharciga inuu caddeeyaa loo soo diray. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheeqaari wuxuu yihi: bitu cinda khaalatii Maymuunata baan la bariyey. Faqaama الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuu istaagay, yusallii min alleyli fi lleyl. Faqumtu, waan istaagay, usallii macahu, waanuu la tukanaya, sabigii buu sheegayaa. Faqumtu, waan istaagay, can yasaari, faakhada biraasi, madaxaygii buu qabtay, wa aqaamanii can yamiini, midigtuu istaajiyey. Dog madaxa qabtay buu xagga ka wareejiyey dhabarka. Kolkii hore ila bidixduu istaagay, dhinacanoo kale ka istaagay. See kolka loo qabtay? Waa in gacantan, ilan gacantan laguma qaban karo ruux bidixda kaa taagan, gacantana lagu qaban karaa, taraa lagu qaban karaa. Tanuu marka intuu ku qabtay buu nabigu saa usoo wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. La odhan maayo midigtuu ku qabtay. Wa aqaamanii can yamiini faakhada bira'si, gacantana qaban karta dee ruux bidixda kaa taagan gacantana qaban karta, laakiin tan kuma qaban karaysa, ilan xaggan lama soo marinayo, xagga dambe la marinaya. Xaggan lama soo marinayo dee, xaggana la marin, xagga dambaa la soo marinaya, markaasaa midigta lasoo joojiyay. Labadaa tallaabo dhexbay dhibaato male. Wa aqaamanii can yamiini. Rawaahu ljamaacatu. Wa fii lafdi: sallaytu maca annabiy wa an yowmaidin ibnu cashri, waa sabinimadii 10 jir baan ahaa. Wa qumtu, waxaan istaagay buuri, ilaa jambihi, dhinaciisa, can yasaarihi weliba yaan istaagay. Faaqaamanii can yamiinihi. Qaala wuxuu yidhi: wa ana yowmaidin, waa riwaayada dambe, ibnu 10 siniin baan ahaa. Taa hore saa kusoo riwaayu Axmed. وعن أبي سعيد الخدري kolka waa imaam iyo maamuum bay ku guntantay.
Sabigu waa ruux bani aadama oo salaada way ku guntami, waana salaad sunno ah, faradkuna waa lamido. Salaada iminka habeenka la tukanayo nabigu uu labadaa keliya tukayeyna waa meesha loo soo qaato salaatuleylka dadku iminka jamaacaadka ay tukadaan ee habeenkii iminka tahajudka la tukado, jamaacaadka lagu tukado, daliilka keliya ee loo hayo ee inuu nabigu jamaacaad salaatuleylka tukadaya kan weyn xadiidkana loo soo deliishanaya. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey الخدري وأبي هريرة قال waxay dhaheen: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigeenu wuxuu yihi: من استيقظ من الليل، habeenka ninka toosa, وأيقظ أهله، ehelkiisa la toosiye kolkuu isagu tooso, oo فصليا, isaga iyo islaantiisa ay wada tukadaan, ركعتين جميعا xaala yihiin, كتبا waa lagu qoraya, من الذاكرين الله, kuwa Ilaahay ku dikriya baa la qori, كثيرا iyo والذاكرات. الذاكرين waa isaga, والذاكرaatina waa islaanta kula tukatay wey. Fiicana masaladeeda, islaantii baa toosay, way kula tukatay, jamacaad baad xirateen, reerkiina kolka waa reer, caruurtuna kolka habay isku iska hurudaa ama meel labadiina keliba weeye oo idinkan baa reerkii meesha labadii baa isku xidhay, jamacaadkii wuu guntamay, ajrigiina korkaa daakiriin iyo daakiraad baa lagu qoray. Aayaddii Qur-aanka maxaa la yidhi? والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Baabu infiraadi ilma'muumi licudrin. Wallahu subxana wa taala.